Xilli ay soo baxayeen in wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Mareexaan uu miisaaniyadda wakaaladda biyaha Ceergaabo uu ka saaray, ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay ka hadleen miisaaniyadda wakaaladda biyaha Ceergaabo, waxaana ay jawaab ka bixiyeen hadal maalintii shalayto ka soo yeedhay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag oo maalintii shalay warbaahinta uga jawaabay xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, kaasi oo hore uga hadlay miisaaniyadda wakaaladda biyaha Ceergaabo oo la sheegay in wasiir Mareexaan uu ka reebay. Dhalinyaradan ayaa waxay sidoo kale ay taageero u muujiyeen hadalka xildhibaanka.
Halkuu baahideeda ka hadla isagu jawaabo oo yidhaahdo Ceergaabo waxba uma baahno, waa ayandaro. Talabaada meesha jirta, xildhibaanku dee shaqadiisiibuu watay. Qaran baa waxaa soo doortay deegaanka Ceergaaba laga soo doortay, gobol dhan buu hadlayey, baahideedu sheegayay. In isagu u jawaabo waa ayaandaro, laakiin isaga waxaan ulaba yaabeenba ma aha nin deegaanka u dhashay, nin maanta biyo la'aanta Ceergaabo dhibaso ma aha. Waxyaabahaasna waxyaabaha khaladka ah in qof aan deegaanka u dhalan in mas-uuliyad la saaro gobolka ama degmada ah, waayo dee go'ba kama yaallo. Marka waxaanu horkaa leenahay, yaa qariib kun muta'adib, adigaa ku fudud magaalada labada. Talabaadna waxaanu leenahay, xildhibaanku waxyaabuhu ka hadlayay dee xafiis baa ka mid a miisaaniyadda, waxyaabuhu kaga hadlayay xafiiskaagaa ka mid ah, adigii baa guri ka soo dhex adimayey, reer dhexdood ka soo hadlayey. Runtii dee inaad gulwadeyn halkaa kula gaadho ma ahayn. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan leeyahay yaa qariib kun muta'adib. Cali Mareexaan baa yimi. Ninka wasiirka Cali Mareexaan la yidhahdo si badheedho oo toos ayuu miisaaniyadda uga saaray biyo ballaarintii Ceergaabo. Wasiirkii hore Maxamed Muuse Diiriye ayaa halkan yimi, ballanqaad buu sameeyey oo dhugmatiradoodii la hayaa. Kadib waxa uu yidhi qorshaha waxaa ku jirtaa in surveyga lagu sameeyo, laga samayn doono bajetka 21-ka. Waa dhammaystira uu ka sameeyey. Howlwadeyno wasaaradda biyaha ka socda iyo injineero ka socda biyaha iyo hay-adda UNICEF ayaa halkan assessment sameeyey, si wacan buu u dhammaystireen. Ballanqaadka labaad u ballanqaadan in 22-ka ay miisaaniyadda ugu jirto biyo ballaarintu. Maanta markay wakhtigeedii gaadho, wasiir aan la xalaalayn oo weli la ansixin baa halkuu xumaan iyo cunfi ka qabo iyo nacayb gobolka Sanaaga ayuu intuu soo orday ka saaray miisaaniyaddii. Waana wax qabadyada koowaadu maanta sheeganayu qabtay, dee wax kale muu qabanay. Xasaanad weli wasiirnimadiisaba lama ansixin oo baarlamaankaba lama horkeenin. Waa ayaan daro. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa mid. Ta kale, wakaaladda biyaha Ceergaabaan ka hadlaya. Wakaaladda biyaha Ceergaabo xoogna laguma haysto, cidna xoog kuma haysato. Sharci baana u banaynaya inay dowlad hoosena hoos tagto ama wasaaradda si toosa u hoos tagto ama ganacsato maamusho. Saddexdaaba sharci dastuurka Somaliland waa jideynaya, xeer baana ku qeexaya. Intaas baan iyadana kaga baxaya. Deegaankana hal ceel buu sheegay isuduwuhu aan weli dhammaystirmin inay dowladda Somalilandba ka qabatay. Halkaa ceel oon weli dhammaystirin, weli la dhammaystirin ayuu sheegay. Ceelashan ceelal hore ahaayeen, dayactirwaal jiraa la sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaasna waxaa laga sameynayay hay-ado shisheeyaa noo caawinayay. Bajadaanu xaqa ugu lahayn miisaaniyadda dakhliga dowladda dhexe wakaaladda Ceergaabo ma hayso. Baahiyaad bay buu yidhi may soo gudbin, way soo gudbisay. Cadaymahoodii baa la hayaa, ballanqaadyadoodii baa la hayaa. Halkaana isuduwuhu waa ka khaldantay, waana kalifnaa, hadal loo soo dhiibay buu ahaa.
Isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag oo ka hadlay isagoo u jawaabaya xildhibaan xasaanadiisa leh oo laga soo doortay gobolka Sanaag, xildhibaankaasoo u doodayay baahiyaha gobolka Sanaag ay kow ka yihiin biyaha, biyo ballaarinta Ceergaabo. Xildhibaanku wuxuu si cad u sheegay in wasiirka biyaha ee maanta ka talinaya wasaaradda biyaha Cali Mareexaan inuu miisaaniyaddii 2022-ka uu si bareera uga saaray. Waxaa kaloo uu isuduwuhu sheegay in wakaaladda Ceergaabo ama biyaha Ceergaabo aanay soo sameyn wax assessment ah oo baahida magaalada ka jirtaa ka turjumaya. Waxaan u sheegayaa isuduwuhu malaa war baan wasaaraddiisii ka lahaynbe, wasiirkii hore Maxamed Muuse Diiriye inuu Ceergaabo yimi, ka ballan qaaday in biyo ballaarin Ceergaabo laga sameynayo, dabeedna assessmentkiina sidaa lagu sameeyey.
Lana qaaday, qorshahana lagu daray in 2022-ka Ceergaabo biyo ballaarin lagu sameynayo. Kadib waa tii wasiirkii la bedelay, waxaa yimi Cali Mareexaan. Cali Mareexaanna wuxuu si bareer ah oo aan gabad lahayn uga saaray biyo ballaarinta Ceergaabo. Waxaan u sheegayaa isduwaha, xildhibaan Muaarig waajibaadkiisu gudanayay xildhibaannimo, isagoo ka tarjumayay baahida dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo oo adigu kow ka tahay oo gurigaagii maanta bilaabiye yahay, adna waxaad taagan tahay Ceergaabo biyo ballaarin uma baahna. Waxaan kuu sheegayaa waxyaabaa kale uu ka hadlaya wax ka mid ah in xafiis wasaaradda biyaha ay yeelato, adigu aad maanta bilaa xafiis tahay oo aad shirka sharaad ka soo qabanayso guryo reereed. Marka waxaan kuu sheegayaa, usduwe, shaqadaadii maad garan, xildhibaankuna shaqadiisii uu wataa. Waxaana khalad ah adigoo isuduw ah in xildhibaan xasaanadiisa leh inaad usoo jawaabto. Xildhibaanada golaha wakiilada ee sharafta leh, aanu ka codsanayna haddaanu nahay dadweynaha Ceergaabo ama gobolka Sanaag in miisaaniyadda laga reebay biyobalaarinta Ceergaabo inaanay ansixin.